Kulankan degdeg ah ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen. Kulankan wasiirada uu shir guddoominayay madaxweyne Laftagareen ayaa diiradda lagu saaray hanaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana mas-uuliyiintan cusub ay hawshooda u gudagali lahaayeen, iyadoona qodobo badan laga hadlay muddada saacadaha uu shirka soconayay. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Awaas Xasan ayaa warfidyeen la hadlay kulanka kadib.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Geeka oo balaata 31-ka bili saddexaad 2019-ka, wali lanaska kooyay kulan degdeg eh oo laska weeri madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankaasoo ujeedadiis hayti lama qodob guud ahaan bayni amnigana laisku waraysada, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ya khamiistii laha dhaafi wali sheentay in miisaaniyaddii 2019-ka iyagoo cudurdaarku muujiyay 8-dii bilooda laha dhaafi, maadaama wadanka madoono doorasho laka jari, madoono isbedelo shalduwan laka jari, ini iyo halatayti khamiista horena sheentay, waana raaligule ku codsatay madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba. Hase yeeshee golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha madiyo ku garaaween cudurdaarkii wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya khamiistii hore hajeedidii, weli dabanka dhakeena inan geedka oo sabta ee la sheenay miisaaniyadda, maadaama wadanka uusan shaqeeyo kor ama dowladnimadii iyo horey dareer korna haddii lan helna miisaaniyad la ka shaqeeya ama xafiisyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka shaqeeyaan. Saas hadda ku kulan kasta oo lanaska kooyoba waxyaabaha ka horreeyo dowladda iyo naytoy golaha wasiirada ku hadlayaan weli inka muhiimsana arrimaha ammaanka, iyadoo dabcan khamiista horena safaylan ku warbiya xaalado guud ahaan oo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana geedka wasiir ku-xigeenka wasaaradda Isaaq Barow uuse si faahfaahsan shalay iyo naytay darad xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uuse warbixin guud ku sii. Haddii una dul surugna miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hagudbiiday sanadkan weli ahaa baase 8,766,438 kun oo dollar yow miisaaniyadda 2019-ka oo.
Kulankan ayaa inta uu socday waxaa laysku soo hadal qaaday miisaaniyadda sanadkan, inkastoo uu dhaqangali doono marka la horgeeyo golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, wararka telefishinka caalamiga ee Tayo TV 24.